Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku sheegay in Soomaaliya aysan aqbali doonin in cid kasta oo xadgudub ku samaysa madax bannaanideeda. Wasiirka wuxuu caddeeyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay joojisay dhammaan taageeradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya muddo 2 sano ka hor, islamarkaana mararka qaar taageero loo gudbinayo kooxo maleeshiya maxalli ah, inkastoo wasiirka uusan sheegin kooxahaasi. Taas ayuu sheegay inay ahayd mid wiiqaysay awoodda dowladda dhexe. Taageerada Imaaraadka waxay horey u gaartay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dagaal adag kula jira maleeshiyaadka Daacish iyo Al-Shabaab. Fiqi ayaa waxa uu si cada u sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana heshiis kasta oo madax bannaanida Somaliland ku salaysan uu khilaaf ku yahay dastuurka iyo sharciga caalamiga. Wuxuu ka digay in aqoonsiga Somaliland uu abuuri karo khilaaf gudaha ah ee khatar xasiloonida dalka oo dhan. Sidoo kale wasiirka waxa uu diiday iskudayga Israa'iil ee lagu aqoonsanayo Somaliland ama lagu soo guurinayo dadka Falastiiniyiinta gudaha Soomaaliya, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay ka hor imaanayso qiyamka iyo dastuurka qaranka. Fiqi wuxuu sharaxay sababaha dalal badan ay u xiiseynayaan saldhigyo militari inay ka samaystaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la dagaalanka argagixisada, ka hortagga burcadbadeedda, faa'iidooyinka juqraafiga iyo xeebo istaraatiiji ah iyo xiisaha kheyraadka dabiiciga sida batroolka, macdanta iyo kalluumaysiga. Wasiirka waxa uu caddeeyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashi militari oo lala yeesho dalal saaxiibo la ah, balse waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ixtiraamo madax bannaanida dalka, lagana fogaado taageero kooxo maleeshiya ah ama heshiisyo sharci darro ah oo ka dhanaa dowladda dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.